Wasaaradda difaaca dalka Turkiga waxa ay markii ugu horreysay ay beenisay in gudaha dalka Soomaaliya ay keentay nooca gantaalada difaaca ka hortagaya ee S-400. Galaangalka Turkiga uu ku leeyahay qaybo ka mida gudaha Soomaaliya, xiisadda Geeska Afrika, Israa'il oo Afrika markan kusoo ballaaranaysa, samaysanaysana xulafooyin cusub, Indiya iyo sidoo kale Etoobiya. Nidaamka difaaca gantaalada ee uu farsameeyo dowladda dalka Ruushka Soomaaliya la keenay, dowladda dalka Turkiga waa ay beenisay. Laakiin kal hore wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga waxay sheegtay in gudaha Soomaaliya haddii ay ka samaysanayso saldhigyo, in iyadu ay isku ilaalin doonto difaac kasta ee kaga imaanaya weerar kasta dhinacaas iyo Israa'il iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey nooca difaacyadan ee dalka Soomaaliya la keenay waxyaabaha ay yihiin ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusub tihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabin doono. Khamiis weeye, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha February sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay iyaduna maanta ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa hagaag. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay heshiisyo badan ay kala seexdeen, heshiisyadaas waxaa ku jiray in dowladda dalka Turkiga gudaha Soomaaliya ay ka samaysato raadeerka difaaca iyo sidoo kale saldhigyo military. Waxaase moodaa in dowladda dalka Turkiga haatan difaacyo culus ay ka dhisanayso gudaha dalka Soomaaliya. Waxaase moodaa in dowladda dalka Turkiga haatan ay magaalada Muqdisho ay keentay nidaamka difaaca ee S-400 ee gantaalada ka hortagaya. Sidoo kale, dowladda dalka Turkiga waxa ay hore u sheegtay in ay nidaamkaasi difaacyada iyadoo isku ilaalin doonto, balse warar soo baxay goordhow waxaa la sheegayaa in dowladda dalka Turkiga gebi ahaanba ay beenisay in ay gudaha Soomaaliya ay keentay gantaalada S-400 ee inta badan meel dheer gaari karaa. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa beenisay wararkii lala xiriirinayo nidaamka difaaca ee S-400 in la geeyey gudaha Soomaaliya, iyadoo la sheegay in nidaamkaasi uu ka qayb yahay hannaanka difaaca gudaha Turkiga, aysan qorshuhu ugu jirin in la geeyo gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed lagu sharaxayay howlaha uu Turkiga ka wado Soomaaliya ayaa lagu sheegay taageeridda dib u habeynta iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya ee ka qayb qaadashada la dagaalanka argagixisada, ilaalinta kheyraadka dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhowrista danaha qaranka Turkiga. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya howlo macdin qodis ah iyo sidoo kale tababaridda ciidamada ay ka waday dowladda dalka Turkiga gudaha Soomaaliya. Waxaase arrintan ay noqonaysaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa oo S-400 oo ah nidaamka difaaca ka hortegaya gantaalada gudaha Soomaaliya ay keento dowladda dalka Turkiga. Sidoo kaleetana, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore waxay sheegtay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya haatan ay ku jirto diyaargarow adag oo ku saabsan sida looga hortegi lahaa weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay haatan doonaysaa sida ay dalkan uga hortegi lahayd waddan walba ee kusoo duula, innagoo aynu ognahay in dowladda dalkaasi ee Israa'il ay kusoo xadgudubtay gudaha Soomaaliya. Waxaase moodaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan hore ay ugu wada hadleen arrimaha difaaca dalka, midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haatan dadka waxa ay leeyihiin dowladda Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey kobaca xagga militariga iyo sidoo kaleeto hubka ay samaynaysay, sidoo kale Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, ayaad waxaad moodaa in dowladda dalka Turkiga arrintaas ay ka faa'iidaysanayso. Sidoo kalena nidaamkan difaaca ee S-400 ayaa ah mid si weyn uga hortegaya weerar kasta ee la doonayo in gudaha Soomaaliya lagu soo qaado.
Laakiin dowladda dalka Turkiga waxa ay ka fikiraysaa sida ay iyadu isku difaaci lahayd, maadaama haatan dagaal uu culus uu kala dhexeeyo dowladda dalka Israa'iil. Israa'il qudheedu waxa ay sidoo kale isbahaysi cusub ay ka wadaa qaybo ka mid a Afrika, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Israa'il uu dhowaan tegey qaybo ka mid a dalka Etoobiya. Sidoo kale Indiya waxa ninka lagu magacaabo Narendra Modi uu isla tegey gudaha dalka Israa'iil. Waxaase inta badan haatan laisweydiinayaa sababta keenta in dowladda dalka Turkiga ay saldhigyo ay ka samaysato gudaha Soomaaliya, sidoo kalena dowladda dalkaasi Israa'iil ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wado qaybo ka mid a Afrika, gaar ahaan Etoobiya. Haddaba waxaa laisweydiinayaa nidaamkan raadeerka ah ee gantaalada ka hortegaya ee dowladda dalka Turkiga uu farsameeyey, sidoo kalena Ruushka ay si gaara loogu soo sameeyey, dowladda Soomaaliya faa'iido noocee ah ayay ku qabtaa? Ma waxay doonaysaa in ay geyso qaybo ka mid a gudaha magaalada Laascaanood, maadaama halkaas saldhigyo military laga samaynayo oo ay ka samaysanayso dowladda dalka Israa'iil? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in arrintan ay noqon doonto mid ka mida kuwii ugu cuslaa, maadaama dowladda dalka Turkiga haatan galaangal fiican uu ku leeyahay qaybo ka mid a Soomaaliya. Nidaamkan difaaca ee dowladda dalka Turkiga ayaa kol hore waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga isagu uu isku difaacayo, maadaama gudaha dalka Soomaaliya haatan uu ka wado macdan qodise. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga hore waxa uu amar buuxa u bixiyey in dhowaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya laga ilaalin doono dhammaan dadka kusoo duula ama cadowga kusoo duula oo ugu horeysa dowladda dalkaasi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu dhowaan booqday qaybo ka mida dalka Etoobiya, isagoona la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga iyo dowladda Soomaaliya marnaba iskama warhayaan, oo sidoo kale Soomaaliya hore waxaa loogu keenay diyaarado dagaal, kuwa Bayraktarka iyo kuwa Akinci, kuwaas oo ay dowladda dalka Turkiga gudaha dalka Soomaaliya keentay. Haddaba isbahaysiyadan ka soconaya Afrika, loolanka Afrika ee loogu hardamayo gudaha Soomaaliya iyo Turkiga saaxiib inuu la yahay Soomaaliya, haddaba waxa keenay in dowladda dalka Turkiga ay beeniso in difaacan dalka la keeno ay noqonayso mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay gacanta ku dhigayso. Horey diyaarado ayay dowladda Soomaaliya kala soo wareegtay dowladda dalka Turkiga, xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey qaybo ka mida dalka Turkiga. Dadka Soomaaliyeed waxa ay aaminsan yihiin in nidaamkan difaaca ee dowladda dalka Turkiga haddii sidan ee dowladda Soomaaliya ay ku habaysato howlaheeda, waxa ay noqon doontaa in mid ka mida kuwa ugu awooda badan Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ee dib u soo noqonayso. Soomaaliya horey cunaqabatayntii waa looga qaaday, hub waa la siiyey, diyaarado dagaal waa la siiyey, sidoo kalena ciidamo tababar ah ayaana hadda u soconaya oo dowladda dalka Turkiga haatan ay tababaraysaa. Haddaba nidaamkan difaaca ee dowladda dalka Turkiga loo keenay iyo xilli iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Turkiga oo arrintaasi beenisay, Soomaaliya dadkeedu maxay u arki karaan in nidaamkan difaaca ee dowladda dalka Turkiga ay keentay Soomaaliya? Israa'il ma laiska celin karaa? Hardanka Soomaaliya loogu soo jiro yaa ugu dambayn noqon doona? Ma Turkiga ayaa ku guulaysan doona mise dowladda Soomaaliya, mise dowladda dalka Turkiga gebi ahaanba Soomaaliya waa laga mamnuuci doonaa, maadaama iyadoo haatan ay keentay nidaamkan gantaalada difaaca ee S-400 la yidhaahdo? Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin halkaas subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.